Ma bannaan tahay maalinta 15-ka bisha Shacbaan ama habeenka 15-ka bisha Shacbaan soo gelayso camal gooni ah inaan sameeyo, salaad gooni ah inaan sameeyo, siyaam gooni ah inaan sameeyo, wax ziyaade ah oo maalmaha kale aan sameyneynin inaan sameeyo, ma ii bannaan tahay? Waa su-aal weyne, jawaabteeda dhegeyso, khayr Allaha ku siiyo. Ilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jaamical adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Shacbaan wuu socdaa, saa ujeedaan, wuu sii dhammaanayo. Maanta meequu marooyahay, ma taqaanaan? Kasoo jawaaba, ma arkay maanta meequu marooyahay haddaa la socotaan, lan bisha socto bisha Ramadaane. Walaal, khayr Allah idin siiyo. Waxaan ku jirnaa bisha Shacbaan iyo axkaamteedaan ku jirnaa. Waxaan kasoo hadalnay xalaqooyin badanaan kasoo hadalnay bisha Shacbaan waxay tahay kasoo hadalnay. Waxaan kaloo kasoo hadalnay bisha Shacbaan fadligeedaan kasoo hadalnay. Waxaan kale kasoo hadalnay xikmada ka dambeysa Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam uu soomi jiray maxaa kamid ah. Waxaan kaloo kasoo hadalnay, maxaa la dhahaa, xalaqada afraad, nisfi Shacbaan, bisha habeenka 15 markii la gaaro maxaa loo sooma, waa kasoo hadalnay. Salafka hore sidii ahaan jireen waa kasoo hadalnay. Waxaan kaloo kasoo hadalnay sidee loo kulminaa bisha Shacbaan, ma la soomi karaa mise lama soomi karo 15 markay gaarto mise lama gaari karo. Intaas dhan waa kasoo hadalnay. Maanta waxaan ka hadlaynay marka waxaa waaye habeenka 15-ka. Ummadda Maxamed khayrkay jeceshahay. Habeen kastoo wax kastoo khayr loo sheegay waxay jecelyihin inay sameeyaan, ay jecel yihiin. Ayib, habeenkaas oo khayrka badan oo dadka badi insha Allah tacaala loo dembi dhaafayo, Ilaaha noogu daro loo dembi dhaafayo, wax extra ma samaysan karaa? Wax extra ma samaysan karaa? Culummadeenna arrintaas way ka hadashay. Wax kastoo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sameyni nooma banaano. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad." Qof kastoo kusoo ziyaadiyey diinteena waxaanan ku jirin waa lagu celina. Marka habeenka 15-ka bisha Shacbaan, Nebiga ayaa noo sheegay habeenkaas inuu Ilaahay dadka u dembi dhaafayo, waxaan laba qolo ka ahayn. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu soomi jiray. Nebiga noo sheegay fadligaas inay leedahay, wax gooni ma sameeyey? Su-aashaan isweydiinayno taas waa jawaabta waxaa waaye maya, muusan sameynin. Leanna wax kastoo Nebiga sal alla alay wasalam mar uu sameeyo, saxaabada way noo soo warin jireen oo cibaade ah. Nal nebiga wax ma qariyo, wixii cibaado ummaddiisa usoo gudbina wanaagsan. Nebiga sala Allahu alay wasalam miyuu amray asxaabtiisa inay sameeyaan habeenkaa 15-ka wax extra ay sameeyaan? Jawaabtana waxaa waaye maya. Idan maadaam Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uusan sameynin, saxaabadiisana uusan amrino inay sameeyaan, annagana uu nagu boorinin si direct si indirect inaan sameyno, inaan hadda soo istaagno waa sameyneynaa aan dhahno habeenka 15-keeda laba mid waayo: inaan dhahno Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax khayruu naga qariyaan ogaanaan sameyneynaa, ama Nebi Maxamed waa ka cilmi badannahayo, Nebi Maxamed muusan ogeyn habeenka 15-ka wax extra in la sameynayo. Labadaasna waa gaalnimo waaye. Mana u malaynayo walaalaha sameynaya labadaas maskaxdooda inay ku jirto. Idan waxaa loo baahan yahay aan ka fogaano wax kastoo diinta naga fogeynayo ama bidca na gelinayo. Adoo khayr raadsanaysid, lugahaaga xumaan ha ku gelin. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Dembigeeni keena Allah dhaafo. Su-aalooyin kale ayaan ka jawaabi doona xalaqada soo socota insha Allah tacaala. Waa sii wadeena bixi Shacbaan iyo axkaamteeda. Fadlan ka faa'iideyso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbay. Khayr Allah kusii, jannadan Allahna wada kulmiya, aamiin dhaha. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.